Ayuha alaxiba, ibtilaagu markaa waa wax bini aadamka quality-giisa lagu soo saaro. Nabiyullaahi Ibraahim markaa waa min a'immati almubtaliin buu ka mid yahay. Dadkii la imtixaamay dadka ugu imtixaan adkaa buu ku jiraa. Imtixaanaad tiro badan baa Ilaahay ka warramayaa in la mariyey. Kow, Qur-aanku waxyaabo inooga tilmaamaya guud marun baynu tilmaami doonaa wax ka mid ah. Ilahay wuxuu tilmaamaya in tolkii ka hor yimaadeen, aabbihii ka hor yimid, dadkii ugu dhowaa. Qoomkaaga iyo aabbahaaba hadday ku diidaan, cidhiidhi intee leeg baad filaysa meeshii aad joogtay ee aad xaqays lahayd gaadhsii. Odaygii ku dhalay ee kugu dhowaa markuu ku soo dayriyo ee bulshadii kalena kaa hor timaado, waa dhib aada u weyn. Wuxuu isku dayey inuu aabbihii la hadlo, aabbihii waa diiday, sida Qur-aanka in badan oo aragtan iyadoo laga warramayo ilaa weli wahjurni maliya. Wuxuu isku dayey tolkii, tolkiina waa soo diiday. Wuxuu isku dayey boqorkii meesha haystay, isna waxaa buu yidhi: "War aniga wax nool waxna dila." Boqorkii meesha jooga wuxuu sheegtay: "Ana uxyi wa umiit." Qaala Ibraahim, Ilahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamay markaa Ibraahim yidhi: "Faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi faأti biha min almaghrib fabuhita aladii kafar." Idan aabihii, qowmkiisii, dowladdii iyo siyaasadda nimankii haystay intuba waa diideen. Ilaahay gaadhay in la yidhahdo: "Xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin." Ilaahayna uu leeyahay: "Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim waaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin." In la gubaa lagu talagalay, Ilaahay baa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim tolkii iyo dadka markay ka hor yimaadeen muu dabicin oo uma jilcin, ee wuxuu qaatay inuu beri ka noqdo. Inaa buraa'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minuu billahi waxda. Mufaasala taama ayuu qaatay. Nabiyullaahi Ibraahim imtixaanaadka la geliyay waxaa ka mida markaa Qur-aanku tilmaamay inuu hijroodo oo tolkii iyo waddankiisi iyo wixii oo dhan uu ka tago. Dhulalkii uu hijrada ku tegey haddana dhib kala kala kulantay, sa axaadiista Nebigu tilmaamayso. Masar boqorkii joogay waaba kii dee lafihiisa daaya islaanta ka qaaday, ugu talagalay Saara inuu qaato. Iyana waa ibtilaa kale iyo imtixaan kaloo la geliyey. Ibtilaa'aadka Qur-aanku ka warramaya tirada badan le waxaa ka mid ah ibtilaa'aad adag oo tashriiciya. Isagoo aan muddo dhalin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala "Innii daahibun ilaa rabbi sayahdiin", waa hijrooday. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Wabasharnaahu bigulaamin xaliim" baa loogu bishaareeyey markuu hijrooday. Ilmuu dhalay, ilmihii baa la yidhi sharcigu wuxuu sheegayaa Ilaahay ku waxyooday gowrac. "Yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuk fandur maada tara." In da'a oo gaboobay oo ilmo quraha dhalay oo la yidhi ilmahana gowrac, sharcigaasaa ku farayaa la yidhi, waa waxyi. Ilmihiina waa aqbalay. Ghulaam xaliima Ilaahay ku tilmaamay, dulqaad badan, waan argagixin inuu yahay. "Yaa abati ifcal maa tu'mar", isna waa aqbalay. Ilahay wuxuu tilmaamayaa markii uu dhinaca dhulka u dhigay waaqnay baa Ilaahay: "Wanaadaynaahu an yaa Ibraahiimu qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin." Ilahay wuxuu ku tilmaamay: "Ina hada lahuwa albalaa'u almubiin." Waa imtixaan cad oo weyn baa Ilaahay ku tilmaamay. Jumla ismiya oo ina ku bilaabmaysa Lahuwa albalaa'u lmubiin Ilaahay uu ku tilmaamayo waa imtixaan aad u cad oo aad u weyn baa Ilaahay tilmaamaya. Ilaahay baa markaana badbaadiyay. Idan Nebi Ibraahim Qur-aanku imtixaanaad tiro badan oo aynan tafsiirkeeda hadda u taagnayn ayaa la mariyey. Waxaasoo imtixaana inuu ku wada guulaystay buu Qur-aanku tilmaamaya. Aayaddan aynu taaganna Ilahay wuxuu leeyay: faatamahun, wixii lagu itixaamay waa dhammaystiray. Meelo kale oo Qur-aan ka mida Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: wa Ibraahiima aladii waffaa, Ibraahimkii dhammaystiray, oofiyey wax kasta oo la weydiiyey ama lagu itixaamay, sidii ugu fiicnayd ugu kacay. Meelo kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiina shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Sifaadkaa tirada badan loo dhammaantood ammaana Nebi Ibraahim inuu keligii ummad ahaa. Alumma kitaab Illaahi kusoo aroortaa jamaaca ka mid a. Nebi Ibraahim waxaa lagu tilmaamay inuu keligii jamaaco yahay bay idhahdeen. Ummadu halkan imaamnimay ugu jirtaa bay idhahdaan, laakiin imaamnimada macnahay sidaa ah jamaaca wixii ay samayn lahayd oo dhan baa qof qura ku soo arooray. Waxaa laga yaabaa sifaadka wanaagsani inay jamaaco dhan ku jiraan, kani deeqsi yahay, kani cibaado badan yahay, kani waxan yahay, laakiin jamaacadoo dhan haddii qof qura la iskaga dhigo, macnaheedu waxa weeyaan keligii baa matala. Ibraahim waa umma baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa qaanit, ay mutiic lilah, waa xaniif, mid weecsan. Xaniifnimadu waa qallooca sideeda la yidhaahdaa. Qofka waagidaale maxaynu idhahdaa? Axnaf. Yacni wuxuu ka weecdaa xumo iyo shirki iyo waxaasoo dhan buu maa'il ka yihi. Walam yakun min almushrikiin, shaakiran liancumih, waa mid mahadnaqa baa la yidhi. Imtixaankan qura sabirkiisa kuma guulaystee, nicmooyinkana waa mid ka mahadnaqa baa Ilaahay yidhi. Ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim, waa mid Ilaahay doortay oo jid quman. Waxaa Ilaahay ku ammaanay: ina Ibraahiima la xaliimun awaahun muniib. Nebi Ibraahim inuu yahay mid dulqaad badan oo noqosho badan oo toobadkeen badan oo Ilaahay u laabtay. Waxaa Ilaahay ku ammaanay: wa ina min shiicatihi la Ibraahiim id jaa'a rabbahu biqalbin saliim. Mid laabtiisu ay nadiif tahay oo qalbigiisu ammaanan yahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Idan waxaa muuqata Ibraahim wixii imtixaan la geliyoo dhan markhaati Alle inuu haysto oo ah inuu dhammaystiray. Bacd Allaahi markhaati loo baahanyay ma jiro. Cidda Ilaahay u markhaati kacay, waxa laaliya wuxuu lagu itixaamay, ama imtixaan qadariya ha noqdo ama imtixaan takliifiya ha noqdee, wixii lagu itixaamay oo dhan sidii ugu wanaagsanayd inuu uga soo baxay. Wuxuu joogaa markaa booskii abaalmarinta, in la abaalmariyo. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey markaasoo yidhi: innii jaaciluka linnaasi imaaman. Dadkoo dhan waxaan kaaga dhigay baa Ilaahay yidhi imaam. Nabiyullaahi Ibraahim diimaha samaawigaa cidda ku abtirsatoo dhammi inuu iyaga ka mid yahay bay sheegataa. Ilaa Qur-aanka Ilaahay leeyahay: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima. Cid waliba Ibraahim wanaag bay u qoraysaa. Ambiyada kale badh la dafiraa jira. Maalan Kiristanku dee qayb bay dafirayaan, Yuhuuddu qaar bay dafirayaan, Nebi Maxamed qaar baa dafiraya. Amaa Nebi Ibraahim alkullu muttafiq calayhi inuu yahay imaam yuqtadaa bihi. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: waxaan kaa yeelay imaam baan dadoo dhan kaaga dhigay, khayrka lagaga daydo. Imaam baad u tahay a'immada kaa dambaysa ee iman doonto o dhan, ilaa iyo Nabiyullaahi Maxamed. Ilaahay leey: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa wama kaana min almushrikiin. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay leeyay: waxaanu kuu waxyoonnay Raac diintii Nebi Ibraahim, jidka Nebi Ibraahim raac. Ibraahim oo ku sifoobay inuu yahay xaniif, wamaa kaana min almushrikiin. Qofka cidlada iska fadhiya ee aan nolosha macmacadeeda dhex gelin imaam ma noqdo. Imaam waxaa noqda qofku markuu mawaaqif yeesho. Maalan, dunida waxaad maqashaa hebel waa haliyey. Waxaa laga yaabaa maalin dagaal uu galay inuu ku guulaystay, dabeetana waddankao dham yidhaahdo waa ninkii maalintaa dadka ka. Waa mowqif waaxid. Ninka mawaaqiftuu galay oo dhan guulaystay ka waran, ee Ilaahay uga markhaati yahay wixii uu meel istaagay oo dhan inuu guulaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala booskaa oo boos ka sarreeyaaba aanu jirin nebiga markii la dhigay, wuxuu dalbaday dalab uu Ilaahay weydiisanayo. Ilaahay muxuu weydiistay? Qaala wamin duriyati, Ilaahayow kuwa aniga iga beermana sidaa ka yeel wax ka mida. Ilaahay ducadiisa waa ka aqbalay, qaacidana waa loo sheegay, waa laga aqbalo. Dee Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa in duriyadiisa isaga iyo Nuux laga dhigay maxay? Nebinimada iyo kutubta iyo xikmadda in iyaga lagu soo dejiyey, oo dee labadii wiila uu dhalay baa Ilaahay laba nebi u ka dhigay, Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Nabiyullaahi Isxaaq, iyo Isxaaq uu sii dhalay oo loo sheegay Yacquub, iyo Nebiyullaahi Yuusuf, iyo ambiyadii dambe ka dambaysay ee tiro badnayd ee ku abtirsata ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaro calayhi salaatu wasalaam. Laakiin lama odhanin kuwaad dhashayna waa ka dhignay a'imo, ee Ilaahay qaaciduu u sheegay uu sunna jaariya uu dadka kula dhaqmoo ah: laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Aniga ballankaygu ma gaadha baa Ilaahay yidhi kuwa daalimka ah. Macnaheedu waa maxay? Wixii jidkaagii raacee islaaxee muslimee u fiicnaada way helayaan abaalmarka iyaguna. Amaa daalimiintu, walow Ibraahimna ha dhalee, daalimku haddaad jidka ka weecato. Ibraahim oo booskaa taagan oo Ilaahay uu ku tilmaamayo Qur-aanka waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila, Ilaahay uu ku sheegay inuu khaliil yahay, Khaliil Raxmaan inuu yahay, ayaa Ilaahay meeshii lagu abaalmarinayay wuxuu ugu sheegay qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Aniga ballankaygu ma gaadhaya baa Ilaahay yidhi kuwa daalimiinta ah. Intii waddadaa raacda ayuunbaa helaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ballankiisa. Waa ka aayaadka kalena Ilaahay ku tilmaamaya: wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min alsaalixiin wabaaraknaa calayh wacalaa Isxaaqa wamin duriyatihima muxsinun wadaalimun linafsihi mubiin. Dhashiisu ma wada wanaagsanaan doonto dadka ku abtirsada. Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq Ilaahay waa barakeeyey baa la yidhi, laakiin duriyadooda waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi muxsin iyo daalimun linafsihi mubiin. Waxaana Ilaahay ballan qaaday, Ilaahay ballankiisa iyo wanaaggiisu inaanu gaadhi doonin loo ballan qaaday Nebi Ibraahim daalimiinta kuwa ah. Taa macnaheedu maxay tahi? Muslimku intuu meel iska fadhiisto inuu yidhaha Ilaahu gaalada jebi, Ilaahu muslimkana u guulee, dabeetana aad qaxwahaaga cabto, oo malaynaysaa inaad ku helayso. Inta muslimku ka seexda wixii la faray iyo imtixaanaadkii la geliyey, haddii cid iska fadhida uun wax la siinayo, Nebi Ibraahim baa Ilaahay odhan lahaa wax walba waad ka soo baxday, waxaad dhashay oo dhanna way helayaan guusha iyo imaamnimada iyo wanaaggay wada helayaan. Laakiin Ibraahim oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa sidaa ugu ammaanay ayaa waxaa loo sheegay cidda ku abtirsata, walow ay adiga kuga abtirsadeen nebigaaga halkaa gaadhay maqaamkaa Ilaahay gaadhsiiyey ee watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan la yidhi oo imaamun linnaas dadoo dhan looga dhigay, hadday sunnada Ilaahay ka weecdaan, dariiqa saxa hadday ka weecdaan, jid kale hadday raacaan, laa yanaalu cahdi aldaalimiin baa Ilaahay yidhi. Lisunnati illaahi.
Walan tajida lisunnati illaahi taxwiila. Ayuha alaxiba, Qur'aanka markaa wuxuu si cad u sheegaya goormuu muslimku guulaysan karaa, goormuuse jabi karaa, goormuu magac iyo maamuus heli karaa, goormuu a'ima linnaasi noqon karaa adduunka iyo dunida. Ila iyagaa waxyiga Ilaahay sidee iyagaa loogu talagalay dunida inay qaada u noqdaan, hoggaan u noqdaan, iyagaa loogu talagalay inay dunidu ku dayato. Mansiladaa goormuu gaadhi karaa? Ilahay si cad buu Qur-aanka inoogu sheego. Waxaa la leeyahy: wacda Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay ballan buu qaaday baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu u yaboohay kuwa mu'miniinta ah ee camalka wanaagsanna sameeya, yacni wixii la faray fuliya, layastakhlifannahum fi lard, dhulka in iyaga subxaanahu wa tacaala uu makansiin doono, ay khaliifa ka noqon doonaan, sidii umamkii ka horreeyey dariiqan raacayba ay u guulaysteen. Walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum, waxaa Alle makansiin doonaa diintii uu raalli uga noqday. Maanta diinta waa laga cabsadaa, oo madaxdeenna iyo dadkeenna in badanoo ka mid waxay yidhaahdaan hadaad salaadaha meelaha ku tukato waa lagu caayi doonaa, ama garka haddaad la yaro baxda armaa irhaabi lagu, waa wax lala yaro dhuunto laga gabado. Mumakan xataa fi diin ma tihid, daa siyaasad iyo maamul iyo wax kale ka kaale, xataa qof diintiisa ku faanaya u madax bannaan ama u arka inay waxyigii kama dambaysta Alla soo dejiyay ay tahay ayaa meesha ka baxday. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay: walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Muslimku maanta gaal unbaa laga cabsanaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay haddaad jidka raacdaan, cabsida amni baan idinku beddelaya, cidna kama cabsan doontaan, cabsidiinna amnaan idinku beddelayaa baa Ilaahay leeyahay. Laakiin shardigu muxuu yahay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a, in Ilaahay la caabudo, jidkiisa la qaado, waan cidna wax lala wadaagin. Ama haddii weecweecad ku yimaado, waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ayuha alaxiba, guushu ma foga haddii waddadeeda la qaado. Guushu haddii waddadeeda la qaado ma foga. Dadku hadday Ilaahay tala saartaan oo raacaan waa guulaysanayaan, walow bacda xiin. Afghanistan 45 dowladood oo masiixiya isugu tegay inay dumiyaan, dunidoo dhan baa isugu tagtay. Laakiin markay waxooda haysteen, maalinba mid siduu u dhuumanayay, kii u dambeeyey dayarada halhaleel buu ku fuula. Laakiin waa markay imtixaanka u adkaysteen, waa bacda 20 sana, 20 sannadood markay imtixaanka u adkaysteen. Welina imtixaan kaley gelayaan, oo nicmada lafteedu waa imtixaan kale. Ilaahay subxaana wa tacaala, culammadu waxay dhahdaan laba sunno ayaa jirto dadka lagula dhaqmo. Midi waa istinaa'i, asalka maaha. Midna waa qaacidada asalka. Midi waa istinaa'iyo, waa masalada mucjizaadka iyo karaamaadka iyo wixii la halmaala. Laakiin innaga laynama odhan karaama suga, karaama idiin soo tegayso saasaa yeelaysaa. Ee waxaa layna yidhi asunna aljaariya la dhaqma, sunnada jaariga ah.
Laba qiso oo ka mid ah siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay nebiga mar wuu sharfay iyadoo mashaakilku ku tiro batay oo dadka kuwii ugu dhowaa ee difaacayay ka dhinteen, Abi Taalib dhintay oo Khadiija dhimatay oo caamulxusni la galay oo dhib badani oo muslimiinta la tumayo oo la garaacayo. Ilaahay Quraysh dhulka lama goynin oo lama odhan Quraysh baan dhulka la goynayaa ee idinku meesha qabsada. Haddana sunna khaariqa baa timiyo Ilaahay uu nebigiisa min baabi tasliya watashriif bay yidhaahdeen, aayaad rabbiye waaweyn la tusay iyo Ilaahay inuu kownkan maamulo, laakiin adiga lagaa rabo waddadaa inaad hayso. Oo maxaa dhacay? Habeen quraa laga qaaday Maka oo isla habeennimadii baa la geeyey maxay? Bayt ilmaqdis. Isla habeennimadii baa Bayt ilmaqdis laga qaado, xagee la qabadsiiyey? Asamaawaat alculaa. Xaadisat alisraa'i walmicraaj waa naqaanaa, linuriyahu min aayaatina alkubraa baa Ilaahay in lasoo tusiyo aayaadka waaweyn ee Rabbi inuu soo arko. Laakiin taasi bay culammadu yidhahdaan tashriic maaha ee waa takriim iyo tasliya iyo wax lamida. Amaa tii sharciga ahayd maxay ahayd? Alhijra annabawiya. Boqolaal mayl, bale malaayiin mayl, bale trillions, ilaa sabc samaawaat baa la dhaafiyey. Waa meelaha aan bini aadamku xisaabaadkiisa, inagu samaa dunya baa loo taaglaayay. Waxaan gantaal la diray iyo waxaan telescope wax lagu eegayo, masaabiixu samaa'i dunya baynu weli daawanaynaa. Waxaa la yidhi xidigahan iyo waxaan oo dhamme maxay yihiin? Samaa dunyay masaabiixu yihiin. Idan samaau dunye iyo intan dhaafe, fawqa sabci samaawaat baa la qabadsiiyey. Samaau dunya markaynu ka warramaynaa la yidhaahdaa 1000 sannadood baa nalkaasi soo socday iyo intanoo sannadood buu soo socday. Waxaasoo dhan Ilaahay awooddiisa wuxuu ku tusiyey in habeen qura lagu dhaafiyo oo haddana la soo celiyo. Amaa meel 500 kilomitir u jirta 14 habeen buu Nebi Maxamed socday. Makiyo Madiina intay isu jiraan? 500 kilomitir. 500 kilomitir 14 habeen baa la socday oo buuro la galay oo godod la galay oo waddadii toosu qabanaysay aan la raacine koonfur looga kacay, buurahan xagga Yeman soo xigta loo soo kacay, oo hadhow aan dib loo noqonine saaxilka la maray, xeebta laga wareegay, oo intaa la dhuumanayay. Oo khidada hijrada in badan baa siiro akhrisateene, wakhtigu magaalada ka baxay, saadkooda siday u qaateen, safarka cidday ugu talagaleen, labadii neef ee muddada la sii naaxinayey, gaalkii loo soo dhiibtay labada neef ee usii kaxeeyey, godkii lagu dhuuntay, dadkii cunnada ugu keenayey meesha. Yacni waxay ahayd mashruuc dhan oo muddo la diyaariyey. Hadday tahay warka sida loo helayo, hadday tahay cunnada sida loo helayo, hadday tahay sida loo safrayo, hadday tahay sida loo raad godanayo, mashruucaas buu Nebigu sameeyey. 14 maalmood buu sii socday. Waa dhacday bacd alkaraamaat walmucjizaat intii dhexda la sii socday inay dhacdhacdo, laakiin alkhita alcaama khita bashariya bay. Muddadaa kadib buu Nebi Maxamed gaadhay calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina. Waxay tilmaamaysaa waa tani tashriic, waa waddada laynoogu talagalay inaynu marro. Intaynu meel iska fadhfadhiisano nidhahna Ilaahayow, Ilaahayow, in cirka gantaale ka soo degaan oo la waayo waxa gaal dunida joogaba, innagu aynu soo hadhno. Ilaahay hadduu doonayo la aamana man fi lardi jamiica. So Qur-aanka Ilaahay saa kuma odhanayo? Haddii Alla rabo dadkoo dhami way islaami lahaayeen, laakiin waxaa la rabaa in layna itixaamo, in la ega raganimadeenna iyo dadnimadeenna iyo iimaankeenna iyo caqiidadeenna iyo intaynu Rabbi rumaysannahay, in la eego inta aynu rabno inaynu adkaysanno ama wax iska celinno. Saa daraaddeed waxaynu leenahay, war sunnadu Baryo qura maaha, baryadu waa ka mid, in Ilaahay la baryo waa ka mid, laakiin raganimo kale u baahanta. Waxa dhacayaana innaga inaga yimaadeen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kaiir famaa wahanuu lima asaabahum fi sabiili illah wama dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Badanaa baa Ilaahay leeyay intee nebi iyo kuwa Rabbi loo nisbeeyey, yacni koox nebiga la socota diriray, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey sifaadkan ah: may niyad jabin Ilaahay jidkiisa wixii dhib ku haleelay, may daciifin, manay isdhiibin baa Ilaahay leeyahy. Ilaahayna wuxuu jecel yaa la yidhi kuwa sabra. Qolada tan wixii ku dhacayay u nisbeeyeen: wamaa kaana qawlahum ilaa an qaaluu rabbana اغfir lana dunuubana wa israafana fii amrina. Hadday dhibi timi, waxay sheeganayaan dhibtu inay xaggooda ka timi, xagga Rabbi inaanay ka imanin. Markaasay Rabbi waxay weydiisanayaan: Ilaahu dembigayaga iyo israafkayaga Ilaahu dhaaf bay leeyihin. Markaasay Ilaahay waxay weydiisanayaan shay labaad oo ah: wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowm alkaafiriin. Ilaahu gumadayadana sug, gaaladana nooga hiili. Ama haddaad adigu istikaano iyo ducfi iyo wahnigii la sheegayba intaad la timaado aad tidhaahdo Ilaahu gaalada nooga hiili, dee maaha dariiqii saxaa kaasi maaha. Dariiqa saxa ahi waa kuwaa diriraya aan isdhiibayninee naf iyo maalba bixinaya. Ilaahay leeya wallahu yuxibu saabiriin. Wixii dhib yimina u arkaa iyaga taqsiirkooda iyo dembigooda inuu yahay, Ilaahayna weydiisanaya inuu gomadooda sugo oo uu uga hiiliyo kuwa gaaleen. Ilaahay kuwaa wuxuu yidhi: faaataahum Allahu hawaaba addunya xusna hawaabi alaakhira wallahu yuxibu almuxsiniin. Gruubkaa Ilaahay wuxuu leeyahy, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey abaalmarkii adduun oo guushii iyo nasrigii iyo wixii ay raadinayeen Rabbi waa siiyey, wa xusna hawaabi alaakhira, aakhirana abaalmar fiican baa la siiyey. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Ayuha alaxiba, darsigani markaan soo koobo wuxuu yahay dadkii wan wanaagsanaa ee Ilaahay Qur-aanka kaga warramay waa la itixaamay, iimaankoodaa la itixaamay, camalkoodaa la itixaamay, noloshoo dhan baa lagu itixaamay. Imtixaankaa markay ku guulaysteen ee ay sidii la rabay uga soo baxeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala natiijo fiican siiyey, ayaa Ilaahay natiijo fiican siiyey. Amaa dad aan rabin inay waxba qabtaan, bal ee cagsiga u socda, xagga Alla yidhi mara mooyaane xagga kala maraya, waxyaabaha casrigan dambe cajabta qaba waxaa ka mid a qofku intuu Ilaahay is hortaago, ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala daaliin, inuu ku ducaynayo. Ilaahay intuu is hortaago wuxuu leeyahay: Ilaahow kuwaad u cadhootiyo kuwa lumay waddadooda hay marin. Albaabka markuu ka baxana waxa uu ku dhawaaqayaa: nimankaa haddaynan raacin guulaysan mayno. Wanigii imka Ilaahay lahaa, Ilaahow siraat almustaqiimka iyo gayr almaqduubi calayhimka iga ilaali, siraat almustaqiimkana ay mari. Markuu dibadda u baxana leh, gayr almaqduubiga calayhimka haddaan la raacin iyo wala daaliinka la liibaani maayo. Maxaa qaldan markaa? Salaadaynan run ku sheegaynin, waxbaa qaldan. Waa layna itixaamaya idan intay iswaafaqayso salaadeenna iyo suuqeenna, intay iswaafaqayso salaadeenna iyo siyaasadeenna, intay iswaafaqayso salaadeenna iyo iqtisaadkeenna, intay iswaafaqayso Ilaahay waxaynu la hortaaganna ka baryayno iyo ficilka aynu samaynayna. Ilaahayna wuxuu leeyay: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Sidaad tihiin Ilaahay idinku dayn maayaba saxaabadii Uxud lagu yidhi, sidaad tihiin Ilaahay idinku dayn maayo Ilaa laydinkala sooco oo kuwa wanaagsan iyo kuwa xume ay kala baxaan. Wamaa kaana Allahu liyuطlicakum cala alghayb. Haybkana laydin daalacsiin maayo, laydin odhan maayo intaasi waa munaafiqiin, intaasina way xun tahay, oo haybka arki maysaa. Ee maxaa idinkala saaraya? Dhibtan iyo tajaaribtan iyo noloshatan iyo waxa kan, waxan baa dadku ku kala muuqanayaa baa Ilaahay leeyahy. Walaakina Allaha yajtabi min rusulihi man yashaa, faaaminuu biallahi warusulih, wain tu'minuu watattaquu falakum ajrun cadiim. Ilaahay rusul buu idiin soo dirayaa baa la tilmaamaya. Ilaahay rusushiisaa rumeeya, Alle rumeeya. Haddii aa iimaan iyo Alla ka cabsi dariiqooda raacdaanna, falakum ajrun cadiim baa Ilahay leeyahy. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a baa Ilahay. Wain tasbiruu watattaquu waa laba sharto keliya. Taqwadii loo baahnaa iyo sabirkii loo baahnaa haddaa la timaadaan, laa yadurukum kayduhum shay-a baa Ilahay. Waxay xadhig mareegayaan oo dhan waxba idinma yeeli karaan. Sideedaba waxaad ogaataa, qofka kibraa ee kibir wax ku dilayaa dhib intuu u adkaystaa, ninka si xaq u dirarka ahi dhib intuu u adkaystaa, waxa la isku dhaafaa waa intaaba. Maraykan weli waa xoog badan yahi, weli dayaradihii iyo dadkii iyo wixiina wuu haystaa, laakiin 20 sano markuu waday wixii soo gaadhayay wuu adkaysan kari waayey. Kuwii laakiin kabaha caddaa aan kababa haysanan ee cagaha madhnaa ee labada go' ee yaryar huwana ee bunduqii lagu dagaalami jiray dagaalkii labaad ee dunida sitay, markay adkaysteen, ninkii xoogga badnaa wuu adkaysan kari waaye, wuu soo baxay. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaa Alla ka cabsataanna sabirtaanna, laa yadurukum kayduhum shay-a, kaydkooda waxba idin yeeli maayo. Ayuha alaxiba, ballanka Ilaahay wuu cadiyo, meel buu yaallaa. Imtixaanaadkuna dunida way joogaan. Innagu ma imtixaanka ku guulaysanaynaa si aynu u helno Ilaahay ballankii? Ila Ilaahay wuxuu yihi: laa yanaalu cahdi adaalimiin. Idan innaga inugu xidhantay. Innaga markay inugu xidhantay, waxaynu u baahannahay qof waliba inuu isbeddel sameeyo. Qof waloo inaga midiba, cid gaaroo la sugaa ma jirto, qof waloo inaga midiba inuu isbeddelka sameeyo. Idan waddadu way soo dhowaanaysaa. Kullamaa isbeddelkeennu bato, kullamaa diinraaceennu bato, kullamaa wixii laynaga rabay aynu ku talagalnay inay fulinna way dhowday. Ilaahayna wuu ina waafajin. Reer Banu Israa'iil markay jabeen, iyagoo nebigoodii la joogo oo raggoodii la joogo, waxay idhahdeen: Ilaahayow, madax noo soo saarna hoggaamisa, waa naga dhammaanteed. Hadda madaxdu markii hore waa la joogtay, waa ku dhex jirtay, laakiin dawakii waa la wada jabay. Ilaahow, cid noo soo saar bay idhahdeen. Mid iyaga ka mid oo mid cirka lagama keenin, mid iyaga ka mid ah Ilaahay ka soo qabtay oo yidhi: kan baa idin hoggaaminaya. Waa kuwii marmarsooday ee yidhi: maxay kuwa lacagtale maaha iyo kuwa isaga qoladan garanaynaba. Ilaahay wuxuu yidhi: laba halba ku qaata, siduu nebigu sheegay. Anaa idiin dooray, in Allaha astafaakum, Ilaahay baa idiin dooray. Ka labaadna mu'ahilaadkii qiyaadada wuu wataa, cilmi iyo xoog, meeshan waa la dagaalamayee, labadabana wuu wataa, taktiig iyo farsamadii iyo xooggiiba wuu wataa. Haddaynu roonaanno oo jidka qaadno, waa laynaga soo dhexeli doonaa kiina hoggaamin lahaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wala ali wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.